Maanta waxaan ka qalinjabinayaa Jaamacadda Bariga Afrika, faraceeda magaalada Gaalkacyo. Aad iyo aad baa maanta ugu faraxsanahay inaan macnaa heerkii aan ku taami jiray inaan soo gaaray. Taas waxaa iisii dheer inaan isbuuc walba safar usoo geli jiray jaamacadda, anoo ka imaan jiray magaalo kale oo loo yaqaan magaalada deegaanka Cagaaran. Isbuuc walba aan safar soo geli jiray, siba Jimcada iyo Khamiista kore. Intaa waxaa iisii dheer anoo shanta beri shaqaynaya oo haddana dee caqabaduhuna aad u adagyihiin ila soo maray. Waxaa kaloo farxad gooniya ii siilay inaan galaaskayga keligay gabar ka ahaa oo wiilal bes aan la dhigan jiray. Taasaa macnaha kalsoonida sii siisa inaan jaamacaddeeda sii wado oo sii dhabar adaygo. Marka dee qofku macnaha ma fududa inaan safar soo gasho isbuuc walba adoo gabara oo haddana shaqeeya. Macnaha culaysyadu way kala duwanaayeen. Marka waxaan siri, Kowsar, waa la gaari karaa meel walba oo aad ku taamtid. Marka waa inaad aad iyo aad usii dadaashaa, usii dhabar adeegtaa, saa maanta oo kale aad u heshid. Ya wallaahi maaqa 40 kilomitr ama 30 kilomitr camal wey meelaas. Deegaanka Cagaaran.
Cagaaran baa uga soo Maasha Allah.
Cagaaran baa uga soo tegi jira.
Kowsar, waxaad jaamacadda uga soo tegi jirtay deegaanka Cagaaran.
Haa.
Fasalkaagana keligaa waa gabar ka ah?
Keligii waa gabar ka ah.
Bal adigu arrintaasi maxay kugu dhalisay marka?
Wallaahi waxay igu dhalisay
Iisoo duba.
Waxay igu dhalisay qof walba wuxuu ku hamiyey inuu gaari karo. Dhowr iyo toban gabdhood baa isla bilowna galaas. Markay ka kala tagtageen ba waxaan siri, Kowsar, adiguna ha ka tegin wiilashaas, bartay ku jabaan ku jab. Waxay maanta iyagu waxay meeshay maraanba waa mari kadhaa.
Waa gartay.
Marka inaan wiilaayo waa iska aaminayba.
Waa gartay, wiil ahaan baa iska aamintay.
Wiil ahaan baa iska aaminay.
Kowsar, 4taas sano waxbarashada yaa kaa taageeraya oo halkan fariin uga diraysa?
Waxaa iga taageerayay marka koowaad aabbahay, taliya Cawil Maxamed oo ah taliyaha taraafikada gobolka Mudug. Waxaa kaloo iga taageerayay hooyaday macaan Asul Ismaaciil oo Aadan baa iga taageeray. Aniguna waa shaqaystaay oo wixii waalidku qaban waaye.
Ganacsataa tahay?
May. Hosbitaalka deegaanka Cagaaran baa ka shaqeeyaa.
Caafimaad baa baratay?
Caafimaad baa bartahaa.
Maasha Allah. Waxaan ku weydiinayaa, waxaa magaalada ku soo badanaya dhakhaatiir ajnabi ah oo aad dad badan magaalada Gaalkacyo ku laayay. Bal adiga ka dhakhtar ahaan, maadaama dhakhtarad hadda noqotay, maxay kaaga Waa gartay.
Taa arrinta waa ka soo horjeeda anigu. 100% Ajaanibta waa ka soo horjeedaa.
Ajaanibta la keenaya ka war ayada?
Waxaaba laga yaabaaba shahaado buga inay soo qaataan oo iska dhigaan macnaa dhakhaatiir camal ay iska dhigaan. Oo shahaado markii hadda Soomaaliya waxaa keenaya waxyaabaha ugu muhiimsan oo macnaha ugu daran oo keenaya waa dowlad la'aanta. Haddaa maanta dowlad aan haysan lahayn, dee shahaado buga waddankeena laguma soo galeen. Ajaanib oo xoogaa kiish lacaga inta qaataan kamaysan dhoofeen. Waxaa dadkaa la leeyahay macnaha.